Cuqaasha, waayeelka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo culimaadudiinka deegaanada koonfurta iyo bariga Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray labada ardaa ee walaalaha ee colaadda ehliga ah ee ku dhex martay deegaanada degmada Ceel Afweyn. Waxaanay ugu baaqeen dadka deegaankaasi in caqligu shaqeeyo oo aanu qorigu shaqayn, iyagoo hoga tusaaleeyay cawaaqixumada ka dhalan karta dhibaatada colaadda, islamarkaana usoo jeediyey inay nabad qaataan, iyagoo intaasi raaciyey inay ka qayb qaadan doonaan howlaha dib u soo celinta nabadgelyada. Waxaanay xukuumadda Somaliland usoo jeediyeen inay xalkama dambaysa ka gaadho shaqaaqada soo noqnoqotay ee degmada Ceel Afweyn.
Halkan waxaanu ka sii daynaynaa baaq nabadeed oo aanu sii daynayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah, oo aanuna aanu xigtada la nahay, oo isku beesha nahay, oo isku degaanka Ceergaabo nahay. Waxaanu ka sii daynaynaa baaq, waana idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, wakhtigii Ramadaan foodaynu ku haysaynu ku jirnaa, dagaalkaa joojiya, oo ninkii dhintay nimayo soo noolaan maayo. Waxa nool badbaadiya, waxaa dhaawacana Ilaahay haw boogadhayo oo Ilaahay haw sahlo.
War Ilaahay baanu idinku dhaarinaya, joojiya dagaalkaa, joojiya dagaalkaa, nabad qaata. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraane, nabad qaata, ka istaaqfuranlaysta, ka noqda dagaalkaa. Dhammaan in niyeysay iyo in abaabushay iyo in xoolo bixisay, dhammaan waa wada qabtaan kiiskaa.
Haddaannu gobolka nahay Sanaag, haddaannu nahay beesha Daarood, baaqaa waxaannu ku xajaannaa inaannu meesha tagno, nabaddaa ka qayb qaadanno. Beelaha kalena waxaannu iyagana ugu baaqaynaa inay yimaadaan, nabaddana ka qayb qaataan.
Maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, kolan aayala'aanta seediga igu aalo, walaashayase qaado, kol hadday gurigayga oo hiilun u tahay, bal maxaan istafiiday? Reer Sool waxaan ugu baaqayaa, inankeenii iyo abtigeen baa halkaa isku cunaya. Hawshaasi inaga inoo taa, 2 saacadood baynu u soo soconnaa, fadhi inooma yaal. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa tallaabo adag inay qaaddo.
Labada beelood ee diriirtoodu soo noqnoqotay ee madaalaanka noqotay, waxaa lagu abhinayaa inay joojiyaan diriirtaa oo ay dib isugu noqdaan, oo nin walba jeebkiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa iyo waxa uu geysanayo uu dib u eego weeyaan.
Annagu waa imanaynaa, hawshaana waa gelaynaa. Wax ciddii gardarrada iska leh oo diidda nabadda, balna waxaanu ku qaadayna inaanu isugu tagnaa. War soo isuguma tagno, waa isugu tegaynaa ciddii nabadda diidda.
Waxaan leenahay dadkaa walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan, war dhibaato intii hore aynoo ahaato, dagaalna waxba kuma soo kordhayaan, ciilun baa ka kordhaya. Waxaad dilaysaana waa kii garabkaaga ahaa, waxaad dhaawacaysaana waa kii garabkaaga ahaa. Waxaanu leeyahay dagaalkaa la joojiyo.
War waxaanu leenahay colaadii waxba ma tarto, inkaar unbaa ka dambaysa. Waxaanu leenahay war hala joojiyo dagaalka.
7 sane abaarhayd Ceel Afweyn, markii roobkii helay baa dagaalkii bilowday. Dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqo.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.